Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba Rabadaan kariim, mudanayaal iyo marwooyin, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xaruntayada magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray kawaanka qallinka xoolaha ee magaalada Burco.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, duqa degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa lagu shaaciyey in lagu soo gebagabeeyey layskuna afkartay wakhtiga rasmiga ah ee la rarayo xeridhiigtii hore loona rarayo kawaanka cusub. Heshiiskan ay sida wadajirka u saxeexeen xukuumadda, dowladda hoose iyo shirkadda Dayib ayaa la yskula qaatay in maamulka xeridhiigta cusub la iskaga kaashanayo si wada jira. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tilmaamay inay dhammeeyeen khilaaf kasta iyo midmadow kasta oo ku saabsanaa maamulidda iyo wareejinta xidhidhiigta cusub. Maalinta Sabtida ahna guud ahaanba ay xidhan tahay xidhidhiigtii hore.
Saaka halkan waxaanu ku soo afjarnay qaabkii aanu ugu talagalnay in loogu guuro xerodhiigta cusub, annaga oo afar geesood, saddex geesood ku ah, wasaaradda arrimaha guduhuna ay dusha nagala joogto, nagu ilaalinayso, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose iyo shirkadda la yidhaha Tayib. Waxaan isku afgarannay in la guuro sidii hore baan uga sheegnay miidiya, oo aan u guurno oo loo raro dadka ka shaqeeya hilibka ee xoolaha ku qala xerodhiigta gabowday, in laga raro Sabtida, subaxa Sabti, maalinta Sabti gelinkeeda dambe loo raro, sidii subaxa Axadeedba loogu soo qalo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna dhankiisa sheegay in cid kasta oo ku ganacsan jirtay ama xoolaha ku qoli jirtay xeridhiigtii hore ay qalabkeeda iyo shaqadeedaba ula wareegi doonto kawaanka cusub.
Waxaa intaa noo dheer, sidaa maayarku sheegay, waa la guurayaa, waxaa loo guurayaa xeradhiigta cusub sabab caafimaad darteed. Waxaanay hawshaasi bilaabmaysaa Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa uu maayarka inoo cayimay muddada in loo guuro, hilib nadiifana lagu soo qalo si aynu uga tago halkan kan horena la xidho. Waa intaasuun.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid muhiima.
Guulaystay. Waxaa qudhaan halka doonaya inaan baaq uga diro bulshada reer Burco, gaar ahaanna inta xoolaha ku shaqada leh ama xoolaha qasha ama ka shaqaysata. Waxaanu leenahay saribadaasu, sidaa maayarku u sheegay, waa saribad gabowday, waa meel aan saxadeedu wanaagsanayn. Meel cusub baa la dhisay, caafimaadkeedu wanaagsan yahay. Qofkuna waxa wixiisuna xalaal yihiin, isaguna wanaagsanaanaya marka uu cidda u adeegayo u tudho. Inay bulshada u tudhaan oo meel caafimaad le ugu shaqeeyaan oo wax caafimaad le u keenaan, maadaama xukuumaddu waajibkeedii gudatay oo ay u dhistay meeshii caafimaadka lahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa taabtay in guud ahaanba laysla qaatay in xidhidhiigtii hore aanay ahayn mid xilligani lagu sii wadi karo shaqo, maadaama ay ku dhex jirto magaalada, dhibaato xoogganina ay ka soo gaadhay dadkii ku ag noolaa.
Waxaanu ku soo gebagabaynay oo lagu soo afjaray qorshe iyo wadahadal lagu eegayey sidii sariibadda cusub, maxay tao, kawaanka cusub ee gowraca xoolaha lagu qalo, sidii loogu guuri lahaa ee looga guuri lahaa kawaankii hore ee gaboobay oo xaaladiisu aada u xun tahay, u fool xun tahay, oo sixadiisu aada u xun tahay, oo loo tirinayo inuu qeyb weyn ka ahaa ama sabab u ahaa shuban biyoodkii ka dhacay magaalada Burco ee dadka badane ay naftooda ku waayeen. Halkaas arrintaasa halkan aanu ku soo gebagabaynay. Si wanaagsan baa laysugu afgartay. Waxaa laysla gartay, waxaanu ka shaqaynaynay sidii laysu waafajin lahaa, maadaama deg deg ay arrintu ahayd, Sidii shaqada laysu waafajin lahaa ee qaybaha ku shuqol leh oo dhamme, ee gacanta ku leh oo dhamme ay soo afgaran lahaayeen, u wada shaqayn lahaayeen. Taasuna alxamdulilah waa noo dhammaatay, safgarad bay noogu dhammaatay. Sidii wasiirku u yidhi, hawshaa waa la hirgelinayaa, kawaankii hore waa laga guurayaa sabtida, maalinta sabtida. Berri waa jimce, sabtida waa la guuraya, waa laga meeshaa waa laga tegaya, waxaa loo guurayaa meesha cusub. Dadkii halkaa ka shaqaysan jiray ee ama xoolaha ku qari jiray ama si kale uga shaqaysan jiray dhammaan si habsame ah ayay ugu wareegayaan meelihii kawaanka cusub.
Qorshahani lagaga saarayo magaalada dhexdeeda xerodhigtii hore ayaa tallaabo muhiima oo lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cadaani, ayaa kulan uu la yeeshay madax qeybeedyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa munaasibadaha isbarkan ee Ciidulfidriga iyo xuska munaasibadda 26-ka Juun.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa kulan ku saabsan u diyaargarowga iyo weyneynta munaasibadaha qiimaha weyn ugu fadhiya shacabka Somaliland ee Ciidalfidriga iyo 26-ka Juun xarunta wasaaradda warfaafinta kula yeeshay madaxda kala duwan ee qeybaha wasaaradda warfaafinta. Kulankan oo diiradda lagu saarayey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafintu sidii ay door weyn uga ciyaari lahaayeen tabinta munaasibadahaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Laba ciidood baa isgalay oo aad ka warhaysaan. Mid waxa weeye waa ciiddii oo dee Ramadaan, bishii Ramadaan baa soo gabagaboobaysa. Insha Allah Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo. Barnaamijyadii aynu samayn jirnay waxaan ugu talagalnay ciidda qorshaheedii baynu doonaynaa. Waxaanu kale oo jirtaa 26-kii Juun, maalintii calan meel af Soomaaliga ku hadasha laga taago, xorriyadda innagaa leh, innagaa qaadanay, sidii isagana qorshihiisii iyo programmeskii aynu uga qayb qaadano. Waxaa laynaga sugayaa de si wixii laynooga bartay. Waan ka warhayaayoo qaybo badan ba qolyaha TV-gu ay duubayeen oo Ubax iyo guruubyo kale iyo ay ka mid yihiin oo fara badan oo aad ka hadli doontaan oo loogu talagalay munaasabadda ciidda. Sidii caadiga ahaydna dee wariyaasheenii hadday TV iyo radio tahayba waddankana waynu ku baahinayna farxaddaas maalintaa. Hargeysana dee caasimaddana waynu ku baahinayna ilaa madaxtooyada ilaa meel kasta dee maxaan ku la yimaado iyo dhalinyaradii dee carruurtii iman jirtay wasaaradda sideedaba markeeda kalena soo ma iman jirin qaar salaamaha iyagana dee halkoodii baanu ka wadeynaa. Taas waa tii ciidda ee bahalkii. Waxaynu kaloo doonaynaa lagama maarmaana inaynu ka qayb qaadano 26-ka Juun, maalinta xornimada. Dad badan baa u dhintay xornimadaas, inaynu xusno, inaynu dadka waaweyna taariikhdaa garanaya programs aanu live ka sameyno oo aanu maxaan ku dhahay barnaamijya ka sameyno radio iyo TV-gaba iyo wixii dhaqan ahaan aynu ugu talagalnay labadaba.
Ka hor wasiirka wasaaradda warfaafinta goobtaasi waxaa warbixino ka soo jeediyey maareeye xigeenka TV-ga qaranka Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, maamulaha Radio Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed, madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka Axmed Xuseen Warsame, agaasime ku-xigeenka farsamada wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Aadan Maxamed iyo Ubax Daahir Fahmo oo iyaduna ka mida wasaaradda warfaafinta.
Saxbi wasalam. Ramadaan kariim. Bishii barakaysnayd ee khayrka weyneyd ayaynu ku jirnaa, waa gebagebo. Kolley qoladeennan warbaahinta inagu ma lihin ciid aynu nasanno, ma lihin haladhay Juun, 26-ka Juun aynu nasanno. Waa maalinta lainooga baahan yahay inaynu shaqooyinka libin laabno. Markaa TV ahaan kolley Hargeysa dhexdeeda iminkaa sideed tiim baanu diyaarinay oo ka howlgeli doona, oo tiimka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, masaajidada waaweyn, garoomada iyo suuqyada iyo hodheeladaba ay iskugu jiraan.
Horta ka radio ahaan, Radio Hargeysa ahaan, annaga barnaamijyadeedii waanu diyaarsanay oo ay noo leeyihiin kuwii aanu labada ciidoodba kaga qayb galaynay, iyadoo aanu qaar kalena intaa imika dhowrkaa cishe ka harsan aanu beerbaarishkeedii aanu ku jirno.
Warbixintaanu ku siinay waxa in barnaamijyadaas ay si fiican u bixi doonaan. Waxaa kaloo aan dee waajib muqadasa nagu ah in aynu munaasibadaha qaranku leeyahay iyo kuwa dowladdu leedahay iyo kuwa shacabku leeyahay, waddanku leeyahayba, oo waajibna saaran inaanu kafargarayno.
Wasiir, labadaa howlood ee kala ah munaasabadda ciidda iyo munaasabadda 26-ka Juun, saa warbixinta lagugu siiyey, mid kastaba wixii aan ugu talagalnay way naga diyaarsan yihiin. Weliba munaasabadda ciidda sanadkan waxaynu qabanay barnaamijyadii ugu ballaarnaayee dhinaca fanka ah oo inoo diyaarsan oo inoo yaalla, oo dhowr habeen oo isdaba jooga ay insha Allah biidni illah ay inoo socon doonaan. Wasiir, waxaa noo diyaara taariikhdii 26-ka Juun siday ku timi, xilligii gumaystaha ilaa waqtigii waddankeena soo galay, muddadii uu haystay, sidii uu u joogay, bilowgii dhaqdhaqaaqyadii gobonimodoonku siday ku bilaabmeen, taariikhda ka sheekeynaysay, markii xornimada la qaatay, sidii markii dambe laablakac ahaydee ay u luntay, ilaa lasoo noqodkii lala soo noqday.
Mudane wasiir, dhammaan waa naga wada diyaar howlihii farsamo ee nalooga baahnaa maalinta ciidka iyo 26-ka Juun, hadday tahay layfafkii idaacadda iyo TV-ga.
Insha Allah ka fanaaniin ahaan anagu diyaar baanu nahay, waana nagu diyaar garownay, iidiina waanu qabanay barnaamijyadeedii.
Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dalka ku soo dhoweeyey madaxa qaybta Afrika ee idaacadda France International 24 oo xarunteedu tahay dalkaasi Faransiiska, xarumana ku leh 37 dal oo qaaradda Afrika, oo dhowaan rajaynaysa inay xarun ka furato dalka Somalilan. Kadib kormeer uu wafdiga iyo wasiirku ku soo mareen qaybaha kala gedisan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa si wada jira waxa ay shir jaraa'id ugu qabteen xafiiska wasiirka wasaaradda. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa sheegay in ay dalka kusoo dhoweynayaan, xidhiidh wanaagsanna la yeelanayaan Radio France 24. Waxaanu tilmaamay in ay tani tahay qayb ka mid ah horumarka dalka Jamhuuriyadda Somalilan hiigsanayo.
Waxaa maantana la joogaa oo halkan noogu yimi, na soo booqday oo ka yimi France, Jean Marc Belgi oo ah ninka madaxda Africa Radio France International 24 madaxda u ah. Waanu muddo ka wada hadlaynay sidii aanu, maxaan ku dhahday, halkan ugu yeelan lahayn station Somaliland ka baxa oo ku hadla luqadda Faransiiska. Muddo aanu ka shaqeynaynay. Waa waxa weeye waa booqashadii ugu horreysay uu inoogu yimaado Jean. Waxaan filaynaa ilaa saakaan wada hadlaynay in, maxaan ku dhahday, si dhaqsa ay uga ay noqoto Somaliland meel Faransiiska lagaga hadlo. Waa luqad runtii caana, luqada adduunka ugu caansan ka mid ah, waana dalalka shanta waddan ee, maxaan ku dhahday, adduunka, powerska adduunka, maxaan ku dhahday, ka mid ee xoogga ah. Xiriir wanaagsan aan la yeelano, xiriir wanaagsan oo naga dhexeeyo ayaan rajeynaynaa. Kan waa booqashadii ugu horreysay. Waxaan filaynaa inuu si dhaqsa ah iyaga iyo team kaloo badani ay iman doonaan oo, maxaan ku dhahday, aanu seexi doono qandaraaska. Maanta wasaaradda aanu saaka tusaynay. Runtiina waanu ku faraxsanahay inay, maxaan ku dhahdaa, yimaadaan oo Radio France International 24 uu ka furto, maxaan ku dhahdaa, xarun ku yeesho Somaliland. Xagga radio qura maahe, waxaanu doonaynaa oo kale TV-ga France International 24 isaga laftiisa. Waxaan ku dareeman waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xiriirka aynu labada dal la yeelano France International 24 ee Jiino maanta madaxda ka yahay wuxuu noqonayaa xiriir ka dhexeeya labada ummadood, dalka Faransiiska, ummadda Faransiiska iyo ummadda Somaliland. Maxaan ku dhahay, halkan xiriirkaas oo noqon doona mid wax u tara Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii qaraxyadu ka dhaceen ee dadka badan ay ku dhinteen France inuu u diray, maxaan ku dhahday, tacsi iyo, maxaan ku dhahday, kana xun yahay wax alla wax kasta oo, maxaan ku dhahday, dadka, maxaan ku dhahday, xagjirnimada lagu dilo. Somaliland iyo madaxweynaheeduna iyo dowladdiisuna ay la jiraan cid alla ciddii jecel nolosha iyo nafta bini aadamku inay jirto.
Well, first of all, I want to thank very much Honorable Minister for this warm welcome at the Ministry of Information and National Guidance.
In Somaliland. It's my first visit to Somaliland, and I was very impressed by the peaceful country and lovely people I met.
Arrimaha dibadda horena ahaan jirtay, isbitaalkan ugu weyna leh. Runtii iyadaa waxa weeye arrintan umay dhacdeen haddaana iyadu aanay kula kulmin France, maxaan ku dhahdaa, radiogan iyo groupkeeda aanay kula kulmin. Radiogan wuxuu ka furan yahay France International Africa, 37 dal oo Africa ah ayay ka hadlaan oo maxaan ku dhahdaa ay ku leeyihiin. Innaguna waxaan rajeynaynaa inaan noqono kii 38aad ayaan rajeynaynaa. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Adna. Aniga halkan ay ugu timi iyadoo le maxaa France Faransiisku uga bixi waayey dalkii Radio Hargeysa ama Radio Hargeysa aan ugu yeelan weynay ayaa halkan igu timi. Marka waxaan leeyahay seedkii aad dhigtay waa lagu dhow yahay inay midhihiisi soo baxaan, eedo. Marka aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qolyihii la shaqeynayay, Xasan iyo Yonis iyo wasaaradda, maxaan ku rahdaa, informationka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo aanu iyaguna xiriir joogta aan wada leenahay, Dr. Sacad Xaaji Cali Shire iyo tiimkiisa.
Wararka kale aadii haynana waxaa ka mid ah.
Wareegtadan lagu socodsiiyey gudoomiyaha degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil ee ku saxeexantahay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa lagu sheegay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland laga bilaabo taariikhda maanta waxay ku wargelinaysaa in seera kaymeedka Gacan Libaax iyo seera daaqsimeedka Booq ay xidhan yihiin ilaa 30-ka bisha labaad 2018. Waxaana guddoomiyaha degmada Godoweyn lagu faray wareegtada in muddo 7 cisho gudahooda uu kaga saaro dhammaanba dadka dhex degan Gacan Libaax iyo Booq, ciddii iskeed uga bixi weydana sharciga la mariyo. Sidoo kale wareegtada ka soo baxday wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland waxaa lagu sheegay in seera kaymeedka Gacan Libaax iyo seera daaqsimeedka Booq aan la furi karin ilaa waraaqda furitaanku ay degmada Godoweyn gaadho ilaa muddada ku siman 30-ka bisha labaad 2018. Wareegtadaasi waxaa ku saxeexnayd wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya dalkeena Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar, ayaa baaq u diray qowmiyadda reer Jabuuti ee ku sugan dalkeena Somaliland, waxaana ugu baaqay inay kasoo qayb galaan xuska sanad guurada 14aad ee kasoo wareegtay maalinta xorriyadda dalka Jabuuti. Ambasador Xuseen Cumar oo ah safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya dalkeena Somaliland ayaa kulan uu warbaahinta u qabtay waxa uu qowmiyadda reer Jabuuti ugu baaqay in magaalada Hargeysa lagu qaban doono xuska maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun 2017-ka. Waxa uu sheegay in munaasabadaas ay kasoo qayb galaan dhammaanba jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan caasimadda Somaliland Hargeysa, si loo weyneeyo xuska maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo ay kasoo wareegtay 40 sannadood. Safiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ah representantka Jabuuti u jooga magaala madaxda Hargeysa ee dowladda Somaali ee waddanka Somaliland, waxaan xaggan maanta ka sheegayaa, aan ugu baaqayaa reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti khaasatan, meeshay doonaanba ha joogaan, maxaan ku rahdaa, Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inaan xusi doono bisha 27-keega sanad guurihii calankeenna Jamhuuriyadda Jabuuti markii aan ka xorownay guumaystii aan ka xorownay. Waxaan ugu baaqayaa inay tahay maanta 40 jirkii aan xusi doono oo si weyn looga soo qayb galayo. Waxaan niga codsanayaa jaaliyadda reer Jabuuti dhammaantoodba inay ka soo qayb galaan. Waxaanu ku qaban doonaa maalinta Isniinta hameennimadeeda ay Salaasa soo galayso ayaan ku qaban doonaa Green Plus. Waxaan ka codsanayaa meeshay doonaanba ha joogaan reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti dadka ka soo jeeda, inay ka soo qayb galaan, ay si qurux badan uga soo qayb galaan, waayo waa sanad guuraheennii, waa sanad guuri, waa markii aan ka xorownay nacabkiina guumaysanayay. Waxaan kale oon xaggani aan ka hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan leeyahay iyo shicib weynaha, maxaan ku rahday, Somaliland, ciid wanaagsan, Rabadaan wanaagsan iyo ininkuna ciid wanaagsan 26-kiina Juun.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa abaalmarino guddoonsiiyey kooxaha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka galay tartan kubadda cagta ah oo ka socday deegaanka Geeddeeble oo ka tirsan degmada Daarisalaam ee gobolka Murudijeex.
Siduu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo Ridwaan Caydiid Akiid.
Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee deegaanka Geed Deeble ee degmada Daarasalaam ee gobolkan Maroodijeex. Ciyaartan oo ay ku tartamayeen kooxa ku ciyaaraya magacyada Dangarad iyo Horseed. Xisbiga Kulmiye ayaa labadan kooxood ugu deeqay qalab ciyaareed oo dhammaystiran. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye, iyo Marwe Xamde, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam, ayaa sharaxay sida xisbiga Kulmiye ahmiyad ballaadhan uu u siiyey dhallinyarada Somaliland iyo sida uu had iyo gooraale u garab istaago.
Run ahaantii waa ii farxad maanta inaan reer Geeddeeble kala soo qayb gallo kulankan koobka aynu maanta u dhignay. Watee Xamdeyarna u magac bixisay, dee mujaahidka musharaxa inugu magac daranaaba waa okay weeyaan. Labada kooxoodee Horseed iyo Dangaradna dee kooxo wanaagsan oo caasimadda insha Allahu tacaala wax badan ka soo korin koonaan idin arkaaye. Annagu fariin fiican baan idinka gudbin doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. 100% baan idin mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin hawshaas aydun sida wanaagsan ciyaarta fiican ay soo bandhigeen. Aad baan idiin salaamaynaa, hambalya baan leeyahay saaxiibayaal.
Runtii muhiimad badan bay noo leedahay ka xusbi ahaan iyo ka dhallinyar ahaanba iyo ka mas-uuli ahaanba ciyaaraha inaynu ka qayb qaadanno oo nu had iyo jeer, maxaa la dhahdaa, dhiiri gelino. Taasina waxay ka mid tahay uun mas-uuliyadda qaran ee xusbiga iyo xukuumadduba ay wadaan sidii qabyaaladda looga suulin lahaa guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxyaaban ciyaaraha u dhiirigelinayno. Waxaan maanta halkan ka ballan qaadaynaa ka mas-uuliyin ahaan iyo ka xusbi xaakim ahaanba labadaa birood ee, maxaa la dhahdaa, garoonka lagu samaynaya annaga hadduu Ilaah dhahday si dhowaan idiin samayn doona. Waxyaabihii kale garoonku inooga baahan yahayna innagaa dhisi doona hadduu Ilaah mustaqbalka dhow ee intaynaan ku guulaysan, maxaa la dhahdaa, doorashada. Maalintaynu doorashada ku guulaysanana waxaynu rajaynaynaa dhammaanteen intaynaasoo mas-uuliyiinta qaranka qayb ka mid noqoto, dhammaanteen inagoo noqono, maxaa la dhahdaa, shaqaale dowladeed iyo shaqaale, maxaa la dhahdaa, qarankooda u shaqeeya oo xusbigooda iyo qarankooda u adeega. Dhammaanteen inagoo guulaystayaal noqono ayaynu doonaa insha Allahu kariim maalintan maalinta xigta inaan halkan kole isugu nimaadno.
Waa markii ugu horreysay ee degmadan Daarasalaam ay dhallinyaradu koob halkan lagu guddoonsiiyo. Annagu xisbi Kulmiye ahaan, annagoo ku hadlayna degmadii, aad iyo aad baan mar walba u garab taagannahay. Xisbiga Kulmiyana sidaa maanta uu koobka idinku keenay, wuxuu mar walba idinla garab taagan yahay inuu hiil iyo hooba idinla garab istaago insha Allahu. Hadduu ku guulaystana degmadan, dhallinyartii doorkii hore 2010kii ololeynayseen annagu ka mid ahayn, 180 dhallinyaro ah oo degmadana maanta camal haya oo beriga aan camal hayn oo xisbiga Kulmiya camal siiyey. Dhallinyarada dambe maanta soo kacaysa xisbil xaakimka dambena waxaan runtii u ballan qaadaynaa insha Allahu inay dhammaantood camal helayaan oo ay dhammaantood shaqo gelayaan insha Allahu. Waa deegaan runtii ay ku aasan yihiin 180, 1500 in ka badan oo SNM. Waa dhallinyaradan, waa dhammaan mujaahidiintii SNM. Maantana ninka musharaxa ka ah xisbigu waynu wada garanaynaa, uu Muuse Biixi. Runtii halkanuu ku dhaawacmay, alxamdulilah wey. Maanta koobkan waxaan ugu magac daraynaa mujaahid Muuse Biixi oo maantana musharax meesha ka ah.
Odayaal, haween deegaanka ka soo jeeda ayaa madaxda xisbiga Kulmiye ku bogaadiyey sida ay dhallinyarada horumarkooda uga shaqeeyaan, islamarkaana ay mustaqbalkooda u dhisaan. Gebagabadiina madaxda xisbiga Kulmiye ayaa agabkii ciyaareed oo dhammaystiran guddoonsiisay labadan kooxood, iyadoo kooxda ku guulaysatay tartankan kaalinta koowaad ee Dangarad koobkii halkaa lagu guddoonsiiyey. Kooxda kaalinta labaad gashay ayaa iyaduna abaalmarino halkaa ku hanatay.
Wararka inoo soo dirayaan wariyayaasha ee gobolladana waxaa ka mid ah.
Maamulka gobolka Sool iyo weliba ka degmada Laascaanood oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo weliba maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taaroole, taliyaha cusub ee qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa booqday suuqyada magaalada Laascaanood, iyadoo diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood Ciidal Fitriga ee fooda inagu soo haysa. Waxaana booqdeen dukaanada, bacadlayaasha iyo weliba meelaha ugu dadka badan ee shaaracyada ee dadku isugu yimaadaan ee ka ganacsanayaan farxadda ciidda darteed. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ka hadlay oo isagu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood sida nabadgelyada ah ee uga ganacsanayaan.
Intaa dabadeed waxaanu ku jirnaa habeenkii 27-ka bisha Rabadaan. Waa habeenadii la sheegay ee Qur-aanku sheegay ee laynugula dardaarmay inaynu baadi goobno Leetu Qadriga. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay baridaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada adkaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku xidhnaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa kiina baahanna wax siisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada ayuu qofku macna ku leeyahay. Keli kelida waxba ma tarto. Waad aragtaano caawa aan lugaynaynaa haddaan dhahay mas-uuliyiintii gobolka iyo kii degmadaba, biidmillaahi kariim.
Shacabka iyo dadkuna sidaas dabacsan waad aragtaan. Halkan waxaa idinka muuqataa nabadgelyo buuxda inuu gobolku haysto, inay shacabkii iyo dadkii iyo haddii Ilaahay kuuraya maamulkii.
Taliyaha qaybta bileyska iyo weliba maayarka degmada Laascaanood ayaa labadooduba ku booriyey bulshada inay u diyaargaroobaan ciidda oo ay farxadda kala qayb qaataan bulshaweynta Somaliland.
Iyo hadday tahay maamulka gobolka, waxaa weeye ganacsatada, culimaaudiinka, cuqaasha, isimada gobolka, waxaan ka codsanayaa sidii maanta baan sheegay in amniga laga wada shaqeeyo, in amniga meel looga soo wada jeedo. Waxa weeye haddaan amni jirin dee nololi ma jirto. Waxa weeye ninna ganacsan maayo. Meheraddan weyne hadda aynu hortaaganahay quruxda badan dee sidan ahaan mayso haddaan amni jirin ama nabadgelyo jirin. Shacabweynaha waxaan kula dardaarmaya.
Waxaan u sheegayaa marka ugu horreysa shacabweynaha reer Sool, saraakiishan halka ku aragtaan, ama barasaab ha noqdo ama taliyo qaybeed ha noqdo ama maayir ha noqdo, dadkani waa dadkiinnii. Marka ugu horreysa nabadgelya inaad nagala shaqaysaan. Aniga Khaliif waa wada soconnay. Waxaan u malaynayaa haddeer waxaan idinka maqnaa muddo dhan 8 bilood. Qof walba waanu garananaa oo gobolka ah, guri walbana waanu garananaa. Qof aan la dhibinna dhibi mayno.
Haddii nala shaqeeyna, waxba noo soo sheegin, waxba nala qaban, annaguna waxba ma qaban karno, waa isku baahan.
Kolley caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu idin soo booqanno, sida iiddu u socoto, sida hawluhu u socdaan. Inka halkan waxaad aragtaan dad badan oo dukaamaysanaya.
Habeenadii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka muuqday diyaargarow ballaaran oo lagu jiray ciidda barakaysan ee Ciidalfitriga iyadu fooda inagu soo haysa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa ka mid ah.
Shirkadda Jabuuti Cargo oo ku taala Imaaraadka, khaasatan magaalada Dubay, ayaa maanta deeq raashina soo gaarsiisay isbitaalka Tiibeyda ee magaalada Boorama. Deeqdaasoo loogu talagalay dadka ku jira isbitaalka Tiibeyda. Waxa uu horeynta halkaasi ka hadlay Cabdishakuur oo loo soo wakiishay deeqdaasi, oo isaguna ku wareejiyey agaasime ku-xigeenka isbitaalka Tiibeyda, Doctor Muuse, oo isaguna mahad celiyey shirkadda deeqdaasi soo gaarsiisay, ayaa yidhi.
Wakiilkuna waa anigoo Cabdishakuura, aniga oo ka wakiil ah shirkadda la yidhaahdo Jabuuti Cos Cargo ayaa raashinkan halkan yaalla ee aad arkaysaan baa waxaa inoogu soo deeqday shirkadaasi Jabuuti Cos Cargo oo ku taala Imaaraadka, khaasatan magaalada Dubay. Waxaan leenahay walaalaheena muxsiniinta ah ee la soo baxay bishaa Rabadaan ee fadliga badan ee sadaqada, Ilaahay waxaan iniiga barinay halkaad ka soo saarteen bedelkeeda mee wax khayr qab inuu Ilaahay noogu bedelo, inuu Ilaahayna inii barakeeyo. Agaasime ku-xigeenka dhakhtarka isbitaalka TB-da Muuse.
Shirkadda Jabuuti Cos Cargo fadhigoodu yahay Dubay oo raashinkan deeqda ugu deeqday shirkadda uga wakiila shirkadda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan runtii waa waqti aad iyo aad loogu baahnaa buu ahaa. Bukaanjiifku raashin wax raashinna ma jirin. Raashinka iyo nafaqadaraduna aad iyo aad bay ugu badan tahay isbitaalka, maadaama aanay tahay bil Rabadaan. Dadka inta badan bukaanjiifkuna waa dad ka yimid dibadaha iyo baadiyaha fogna. Waad ogtahay maanta xaaladooda say tahay, halkay marayso. Marka cid kasta oo kugu deeqda waan mahad celeynaa. Waxaan Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay meel bedelka khayr qaba ugu bedelo raashinkaa ugu soo deeqay. Ugu mahad celeynaa, waana ka guddoonnay.
Deeqdaasi oo baahiyaad aad u qabeen isbitaalka Tiibeyda Boorama. Waa Cadar Cafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Wararka inoo soo dirayaan wariyayaasha goboladana waxaa ka mid ah.
Qaar ka mid a waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka degmada Wadaamago ayaa waxay si mug iyo miisaan bale u taageereen xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, waxayna sidoo kale ammaaneen wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Riiraac, oo ay tilmaameen in waxqabad mugle ay ka geysteen horumarinta degmada Wadaamago. Sidoo kale cuqaashan iyo waxgaradkan kala duwani waxay wasaaradda dibudejinta iyo hay-adaha caalamiga ee Somalilandba ka codsadeen in wax lala soo gaadho dadka kusoo barakacay kaamunka kala duwan ay ku xariisan yihiin dadka xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baaneyd ee dalka soo martay, kuwaasoo ay tilmaameen in gacaqabasho weyn ay u baahan yihiin.
Saamayntii abaaruhuna waxyaaba badan bay keeneen, xanuunaha ka mida, dad xoolihii ka dhammaadeen oo dadkii xoolaha haystay oo barakacyaal oo maanta degmadan ku soo qaxay oo fara badan oo aan gacanta waxba ku hayn oo kaamkaa barakacyaasha ee arki doontaan, sawirkana ka arki doontaanbaa yaa jooga. Run ahaantii waxaanu u gudbinaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya, maadaama ummaddani ay tahay ummaddii taageerayaasheeda ahaa.
Haddana dadka haddana gacanta waxba ku haysan waxa weeyaan dee dad u baahan markasta in la ogaado qabadkooda. Aad iyo aad baa dadkani u baahan yihiin, ciidina uma iman beryaha.
De halkan waxaa isugu yimi cuqaasha iyo waxgaradka degmada. Waxa aanu daraasaynay ee laga wada hadlayna waxay uun ahayd horumarka degmada iyo sidii hore loogu marin lahaa iyo sidii dadkan caydhoobay baaq looga diri lahaa iyo taageerada xusbiga Kulmiye oo aanu iyadana halkan ku caddayno.
Aayatiinka yaga iyo aayatiinka dalkuba wuxuu ku jiraa in mashaariicdaa iyo beeraha naga basloobay ee naga baaba'ay ee dadka qaarna yidhahdaan seerxidhka ku tilmaamaan in naloo maalgeliyo oo si dhaaragtiya wax nalooga qabto oo dhaamab iyo mashaariic naloo soo daayo.
Annagu waxba kumaanu xidhin, laakiin waa idin eegaynaa. Haddaa reer Kulmiye tihiin iyo dowladdiisa waa idin eegaynaa, laakiin shuruudiidu kumaanu xidhin. Dowladdu waa inay xil iska saartaa Wadaamagoy maamulka iyo dadkan deganna waxaanu leenahay waa idin soo dhoweynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka howlaha guud iyo guryaanta Cali Mareexaan oo runtii lafdhabarka degmada, lafdhabarkii degmada, madaxweynaha wasiirkii noogu xigay lafdhabarka sameeyey waa Cali Mareexaan, wasiir Cali Mareexaan oo degmadii xafiiskii iyo qolaalkiisii iyo degmadii oo dhammaystiran isaguna aad mooddo inay saa wada socdeen, inay qasab ku jirto wada socdeen noo dhigay. Waxaanu kaloo magaceynaa wasiirka deegaanka Cabdirashiid Cali Riyaraac.
Madaxda xisbiga Kulmiye deegaanka taageeradii xisbiga maanta waad aragtaan, cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo annagoo xildhibaanadiina iiba maanta taageerada iyo dhallinyaradiiba taageerada ay halkan idinka muujiseen ee xisbiga Kulmiye uga muujiseen waad aragtaan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, maanta waanu ogna, waanu ka warhaynaa, iyo wiiganba waxaa loo fadhiyey dhismihii xisbiga ee gobollada, waanu ognah. Waxaanu doonaynaa in saamigaa aanu ka muuqanno oo ka mid noqono. Tiilay iyo biyuhu meeshay ahaayeen aan ku dhowaado. Waxaanu leenahay oo ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, qaadhaan ururin baa jirta oo runtii dadka waa la xoolaynaya, hala xooleeyaa la yidhi. Waanu soo dhoweynaynaa barnaamijka. Dadkana waxaanu ku baaqaynaa in dadka dibudejin in la xooleeyo dadka.
Degmadan waa degmo guuna, waa degmooyinka ugu waaweynaa dalka, hal qarni iyo barh bay dhisantahay ku dhowaad. In ummadda magaalada joogta la mideeyo, ay midowdo oo dadka deegaanka iyo qabaa'ilka iyo ummadda degan u midoobaan dantooda iyo danta deegaanka horumarintiisa, iyaguna ay ka dhex arkaan dantoodii baanu halkan maanta kaga hadlaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale adii haynana waxaa ka mid ah Doctor Shukri Maxamed Daahir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala dhakhtarka Edna Aadan Hosbital ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warantay adeegyada kala duwan uu dhakhtarka Edna Aadan Hosbital u qabto bulshada ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa iyo dalka. Waxaana ay sheegtay inay dhowaan dhakhtarkaasi ay kusoo kordhiyeen adeegyo kala duwan. Doctor Shukri Maxamed Daahir ayaa waxay ka waramaysaa adeegyada cusub ee kusoo kordhay dhakhtarka Edna Aadan Hosbital. Waxa ay tiri:
Markii hore wuxuu ku bilaabmay cisbitaalku umulo, qaybta umulaha, laakiin in yar kadibba waay dadkeenu ay waayeen meelo badan ay kala tagtagaan, waxaa qasab noqotay in cisbitaalkii la ballaadhiyo. Iminka wuxuu qabtaa adeegyo badan oo adeeg kasta oo loo qabto qof caafimaad intooda badan waa la qabtaa, wax yaruun baan la qabanin. Intaasna waa inta aan wadankeenaba lagu wada qaban karin ee u baahan in wadanka meelo kale la tago. Adeegyo waxaa jira wadamo badan oo inagu xeerani aanay qaban karin oo aynu cisbitaalka Adna lagu qabto maanta, alxamdulilah, oo laynooga soo diro wadamo badan oo jaarkeena ah oo la ictiraafsan yahay ama dhaqaale haysta. Marka adeegyadu qabto waxaa kamid ah qaybta umulaha dumarka, Inay markay umulayaan, markay uurka leeyihiin, marka ay bukaan, si dumar u bukaan, intaba ay yimaadaan. Wuxuu leeyahay qaybta qaliimada guud, wuxuu leeyahay qaybta ciyaalka oo ciyaalka lagu daweeyo, wuxuu leeyahay qaybta ciyaalka qaliinka loogu sameeyo. Ciyaalka madaxa waaweyn leh iyo kuwa dhabarka daloole intaba waxaan ugu sameynaa lacag la-aan, weliba iyo kuwa gubta. Markay weliba noo yimaadaan, waxaanu sameynaa qaarkood baan haysan lacag ay kusoo gaadhaan meeshaba, oonu isku daynaa inaan xitaa mararka qaarkood loo raadiyo wax dee lagu ambabixiyo qofkii oo wadanka kaga tago. Waxa uu leeyahay oo kale oo loo sameeya qaybta bukaan socodka. Waxaa jira qaybo, cisbitaalku waa cisbitaal waxbarashana sameeya oo waa teaching hospital. Marka waxaa jira wadan waxay u baxaan meelaha IDPska Hargeysa ku yaala iyo inta ku xeeran oo ay kasoo daweeyaan dadka bukaanka ah ee baahan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, salaamun min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.